Inaan caawa joogno magaaladii Xamar oo qarax uusan ka dhacayn, oo 2000 oo qof aysan ku dhimanayn, oo 1500 oo qof aysan ku dhimanayn, oo aan la dhahayn huteella ismiidaamin iyo qaraxyo ka socdaan, inaan caawa joogno dariiqii amniga iyo dariiqii dowladnimada iyo dariiqii nabaddana aan dul taagannahay, Ilaah baan uga mahadinaynaa awalan. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caasimaddaa nasiib u yeeshay mar labaad inuu duq ka noqdo. Asagana waan u hambalyaynaynaa, waxaana leenahay guddoomiye, waa fursad inaad mar labaad aad ummaddan matesho, fursad iyo jaanis ay kuu tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa wixii noo qabsooma waa noo qabsoomeen, waxa dhimanna waxaan kaa rajaynaynaa inaad qabato. Hal baahiya oo caawa magaalada Muqdisho ay qabto oo guddoomiyuhu og yahay oo ummaddoo dhani og tahana waan ku baaqayaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya. Guddoomiye, waa og tahay biyahan magaalada Xamar, adiga iyo ku-xigeennadaada iyo dowladdoo dhan, shacabku biyahaas waxay codsanayaan xal in loo raadiyo. Waa og tahay, waa la socotaa, laakiin carruurtii iyo dadkii iyo shacabkii aan ku sii jirnaa. Haddana waxaan codsanaynaa biyahaas xal in loo helo. Ugu dambayntii waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda Adictor Xasan Sheekh Maxamuud inaan idhaahdo hambalya madaxweyne, hambalya madaxweyne, hambalya madaxweyne. Maantay meesha ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay waa meel laguna farxa, Ilaahayna looga mahadiyo. Waxaan rajaynaynaa amnigii maanta wuxuu joogaa 80%, 20-aa dhiman. 20-kaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maran dheerayn intaan marxaladda koowaadba la gaarinoo madaxweyne Xasan oo kursiga uusan saddex meelood meel ka dhaafin ama saddex meelood aysan meel gaarin. Waxaan rajaynaynaa inuu amniguna noo dhammaystirmo. Maantayna waxaan joognaa ummaddii Soomaaliyeed oo bariga Afrika ku biirtay oo xuquuq leh. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, waa wax Ilaahay looga xamdiyo. Waxaan rajaynaynaa gabangabadii dastuurkii waddanka oo ku-meelgaarka laga saaro dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa gabangabadii Ilaahay idankii iyadoo cunqabatayntii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed oo taagan meeshii carruurteenna iyo dadkeennu ay ku nasa lahaayeen. Madaxweynaha mar labaadaan oo hambalyaynaynaa geesinimada iyo ragannimada iyo indha adayga uu rabo ummaddan Soomaaliyeed inay amni ku noolaato, uu rabo ummaddan Soomaaliyeed inay dowladnimo ku noolaato, uu rabo ummaddan Soomaaliyeed inay walwal-aan ku noolaato. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay asaga iyo inta kala shaqayday oo ay ka mid yihiin wasiirro doora oo naqaano oo furinta hore taagan kuna mashquulsan ummaddaani inay amni hesho. Waan idiin hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.